Saabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta soo afjaray khilaaf ka taagnaa dhulbeereedka xabaalaha Wajaale iyo mashruuca Wajaale, halkaasoo maayarka degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee booliiska iyo sidoo kale asluubta ay goobjoog ka ahaayeen iyo dhinacyada dhulkaasi isku haystay. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa uga digay cid kasta oo ku xadgudubta mashruuca ciidamada Somaliland ay leeyihiin inay tallaabo ka qaadi doonaan. Maayarka degmada Tog Wajaale Cabdicasiis Saleebaan iyo sidoo kale xubno ka mid ah uqaashii waxgaradka deegaanka Wajaale ayaa iyaguna soo dhoweeyey arrintani.
Maanta waxaynu joognaa halkan waa Wajaale, waa mashruuca beeraha ee ciidanka iyo beeralayda deegaanka Wajaale oo iska soo galay dhulkii meelo iska soo galay, meelahaasoo ah meelihii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee uu ka soo jaray mashruuca uguna talagalay in laga dhigo xabaalaha degmada Wajaale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaas oo muran waxoogay ka taagnaa maanta waanu soo afjarray. Qolo walibana way ku qanacday go'aankii meesha ka soo baxay. Kelmad qura oo dardaarana ayaan u jeedinayaa dadka reer Wajaale. Reer Wajaale waa mas-uuliyad dhammaantood minyar iyo weyn saaran in la ilaaliyo xabaalaha. Dhulkaa xabaalaha in la ilaaliyo waa mas-uuliyad qof kasta oo reer Wajaale ah saaran. Waxaan idinku boorinayaa, hadday beeralayda tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday shicibka tahay, dadka caadigaa tahay, in la ilaaliyo dhulkaa xabaalaha.
Beer ka mida beeraha dadweynaha oo ku soo dhacday beeraha ee dhulka xabaaluhu leeyihiin oo aanu hawsheedii dhammaynay, si fiicanna ku dhammaatay. Halkii ay ahayd beertu iyo halkii uu ahaa dhulka xabaaluhuna aanu soo kala madaynay baanu halkan u joognaa. Sidii ugu fiicnayd bayna noogu dhammaatay. Waanad arkaysaan sida loo calaamadiyey.
Iyo maaggii u dhexeeyey beeraha dadweynuhu ay leeyihiin mashruuca dawladda. Waxa layaala wixii muran ku jiray mar haddii maanta lasoo afjaray oo loo wada taagan yahay, annaguna haddaanu nahay beeralaydii xadkaasi u dhexeeyey mashruuca beeraha dawladda iyo kuwa shicibka, waannu ku qanacsannahay maaggaa beeraha dhammaantood la wada mariyey. Beeraley ahaan waannu ku qanacsannahay in xuduuddaa la kala saaro. Xabaalahana waxaannu u ilaalinaynaa dhulkooda, beertayada si ka lex jeclo badan baan u ilaalinaynaa.
U nimidnay waxa weeyaan kala xadaynta beeraha iyo xabaalaha degmada Wajaale oo waayadan hada ka soo waxbaxayay. Ilaahay mahaddii waa loo dhan yahay, hadday tahay odayaashii magaalada, hadday tahay dadkii maaragtay beeraha lahaa, hadday tahay maamulkii degmada iyo gobolka oo barasaabku ugu horreeyo. Marka waxay ku dhammaatay si guula.
Asleena waa laga soo mashruuca halkan oo keliya maaha, beero fara badan ayaa jira oo kaloo saasoo kale ugu durkay. Marka waxaan baaqi ugu dirayaa dhammaan dadka ku gadaaman mashruuca dowladda. Waxa weeyaan dhulkan idinkunba kaydin yahay, dhulkani beeralaas ma daaqda, iyaguma munaafacadsada, waa dantaa guud.
Qayb ka tirsanayd marka hore mashruuca, sababta ay ku timidna odayaashii ka shaqeeyey baannu ka mid ahayn. Markii xabaalihii magaaladu ay buuxsameen ee meel dadka lagu aasay la waayey ee qarka shishe meydkii loola tallaabay, ayaannu xukuumadda weyddiisannay meel lagu aaso dadka oo xabaalaa. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaannu sidaa u hor fadhiisannay. Alxamdulilaah, dhulkan oo kaydka ummadda ah oo dawladdu u hayso, oo haddaanay dawladdu u haynin maanta anay sidaaba ahaateen, ayuu ka bixiyey xabaalaha haddii Ilaahay idmoo sidaa uu noo oggolaaday.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.